Saxaabigan Abu Tufayl radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Cali raacday markii khilaafku dhacay isaga Mucaawiye dhexdooda ee dilkii Cusmaan la isku khilaafay.
للعبد إذا اغتنما، رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخوتي الأعزاء، waxaynu halkan ka soo jeedin doonaa insha Allah mowduuc kooban oo aynu wax kaga taaban doono taariikhdii saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Intaynaan gudagelin saxaabigaas iyo taariikhdiisa, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka taabto ahamiyadda ay leedahay in la barto oo la daraaseeyo siirada iyo taariikhda saxaabadii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Aada iyo aad bay muhiim u tahay inaan ogaano taariikhdooda oynu baranno, maxaa yeelay waa dadka loo baahan yahay inaynu ka dhiganno qudwo ama inaynu ku dayanno inaga mudan weeye. Waa dadkii ummaddan nebigeenna ugu fadliga badnaa, siduu rasuulkeenu calayhi salatu slam xadiis ku sheegay: khayru lquruuni qarni. Waa dadkii ku tarbiyoobay Nebi Maxamed agtiisa ku tarbiyoobay ee ka cabay manbacii ama ishii saafiga ahayd ee waxyiga markuu soo degayay. Saa daraaddeed ayay tahay oo iyagu ay yihiin dadka ugu mudan inaynu ku dayanno bini aadamkan marka laga yimaado rasuulkeennii sala allahu calayh wasalam. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu daraasayno aynu baranno noloshoodii, sabirkoogii, cibaadadoodii, tadxiyadoodii iyo nafurkoogii, suhdigoodii iyo say u noolaayeen iyo noloshan say u arkayeen iyo aragtidai ka haysteen inaynu daraasayno aad bay muhiim u tahay si aynu uga dhambiil qaadanno oo aynu u baranno. Ikhwati alacizaa, intaa kadib saxaabiga aan doonayo inaan wax ka xuso si kooban maanta magaciisu waxa weeye Abu Dufayl Caamir bin Wathila Alkinaaniyi Alqurashiy. Saxaabigaasi saaad arkaysaan ma aha saxaabada magacyadoodu ay dhegaheenna aada ugu bateen oo aada aynu u naqaano, sida khulafaa raashidiinta, sida saxaabadii waaweyneyd ee kale ajilada ahaa, Khaalid bin Waliid, Cabdillahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Cabaas, Cabdillahi bin Cumar, saxaabada axaadiidtana Abu Hureyra, saxaabadaa ku shuhuroobay ee aada loo yaqaano ama suxbadii rasuulka dheerayd iyo butuulaadkii iyo hawshii ay la galeen rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam, ama ku caanbaxay axaadiidta faraha badan leh ee marka ay nooga soo wariyeen rasuulka. Saxaabigan markaasi isagu ka mid maaha. Waxa weeye saxaabi intii uu nolosha rasuulka ka soo gaadhay aada iyo aad ay u koobnayd. Waa saxaabada markaa yaryarka ah ee aakhirkii xayaatadii rasuulkeena soo gaadhay ee dhashay. Waxaa la wariyaa oo mu'arikhiintu ay sheegeen inuu dhashay sanadkii Caama Uxud ama sanadii saddexaad ee hijrada inuu dhashay ayaa la wariya oo la sheegaa. Saxaabigaasi waxaad arkaysaa markaa in noloshii rasuulka uu in yar ka soo gaadhay, isagoo taqriiban 8 jirana ay geeridu ku timid markaa rasuulka. Waxaa markaa mu'arikhiintu iyo muxaqiqiintu iyo muxadidiintu isku waafaqsan yihiin inuu arkay rasuulka. Sida istilaaxu yahayna, saxaabi waxaa loo yaqaanaa qofkii isagoo mu'mina arkay markaa rasuulka ee sidaana ku dhintay ayaa saxaabi loo yaqaanaa. Saa daraaddeed, maadaama uu arkay oo inuu arkay la sugay, waa saxaabi. Marka waxaa la isku khilaafaa inuu wax ka wariyey rasuulka oo xadiid oo ka wariyey. Sida raajaxaana waxa weeye inaanu xadiid ka warin markaa rasuulka ayaa raajax. Saxaabigan Abu Tufayl radia allahu canhu waxa weeye wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Cali raacday markii khilaafku dhacay isaga Mucaawiye dhexdooda ee dilkii Cusmaan la isku khilaafay. Raggii aada iyo aad markaa Cali u taageersanaa lana socday ee garabka weyn uu ahaa ilaa dhimashadii Cali, geeridii Cali, ayuu saxaabigii markaa ka mid ahaa. Saxaabigan wuxuu ahaa nin shaacir ah oo shicri fara badan ayuu leeyahay oo ku sugan markaa adabka carabiga ah oo diiwaankiisa ku sugan sida laga ururiyey. Wuxuuna ahaa markaa nin Cali la garab istaagay af iyo adinba inuu ku taageero shicirka iyo gabayga, inuu la galo dagaaladii la galay markaa uu Cali galay la galo, nin aada iyo aada markaa ugu daacada oo nusrayntiisa iyo taageeridiisa aada iyo aada ayuu ahaa maaragtay goor walba la garab jooga oo hil iyo hooba u ah. Waxaa la sheegaa in waqti uu Mucaawiya la kulmay dhimashadii Cali kadib ayuu Mucaawiye la kulmay. Markaasuu Mucaawiya weydiiyey, sideed ugu bohlowday Cali dhimashadiisii kadib, sideed u tabtay aad ugu bohlowday? Wuxuu ugu jawaabay saxaabigaasi, waxaan u tabay ama ugu bohliyoobay sidii Nebi Muuse hooyadii ay u tabtay ama u boholyowday markii wiilkeedii yaraaye Muuse biyaha lagu riday ee au gacanta ugu riday Ilaahay imra'atu Fircawn iyo qoyskii Fircawn u galay, se u tabtay ayaan anigu maarata u tabay oo ugu boholiyoobay buu yidhi. Waxaa kaloo la wariyaa in Mucaawiya su-aal kale weydiiyey oo yidhi, miyaanad ka mid ahayn dadkii Cuthmaan dilkiisa ka qayb qaatay? Saxaabigaasi Abu Tufayl wuxuu ugu jawaabay Mucaawiye, maya, kama qeyb qaadan dilkiisa, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii xaadiray ee aan laakiin u nusraynin ayaan ka mid ahaa. Mucaawiye radi allahu canhu wuxuu weydiiyey, oo maxaad ugu nusrayn weyday eed ugu hiilin weyday Cuthmaan? Wuxuu isagu su-aal dib ugu celiyey, oo adigu adigaaba Shaam haystay oo dadka Shaam oo dhan ay ku maqlayeen kelimadaada, maxaad ugu nusrayn weyday ood ugu soo gurman weyday? Markaasuu Mucaawiya yidhi, oo miyaanad u arkaynin raadinta aan raadinayay dilkiisa iyo dhiiggiisa ee aan baadi goobayey dadkii dulmiga maarata u geystay inay uhiilintiisa ugargaaridiisa tahay, miyaanad sidaada u arag? Markaasaa wuxuu markaasi yidhi, Saxaabigaasi Mucaawiya ugu jawaabay, arrinkaagu ama odhaahdaadaasi waxay la micno tahay buu yidhi, sidii ninkii shaacirkiya yidhi: la acrifanaka bacda almowti yandubunii tandubunii wa fii xayaatii maa sawadtanii zaadi. Taasoo ah markaa odhaah ama maahmaah u noqotay Carabta beydkaasi oo nin shaacira uu yidhi, kaasoo lagu maahmaaho qofka marka uu nool yahay aan waxba loo tarin oo wuxuu u baahan yahay baahihiisa yaryar aan waxba laga qaban, laakiin maalintuu dhinto ama adduunyada uu ka faaruqo lala dul joogsado markaasi oohin iyo ammaan iyo maxaanku idhahdaa waxyaaba caynkaasoo dhan laga buuxiyo, isagoo noloshiisiiba cid xusaysay iyo cid hadal qaadaysay iyo cid wax u taraysay midna ayna jirin, kaasaa markaasi lagu mahmaaha. Saxaabigu radia allahu canhu waardaa wuxuu markaa ku taariikhaysan yahay oo inta badan muwaarikhiintu ay soo guuriyaan inuu yahay saxaabigii ugu nolol dambeeyey saxaabada rasuulka, nin adduunyada korkeeda ugu dambeeya saxaabadii rasuulka. Waxaa la wariyaa markaa isaga inuu ahaa saxaabiga Abu Dufayl inuu ahaa ayaa la wariyaa. Marka saxaabadii rasuulka oo isagaaba maaragtay marka qaarkood laga sheegaa laga wariyaa, sida Ibn Casaakir iyo ay kusoo wariyaan kitaabkiisa taariikhda, in markuu gaadhay 90 iyo 100 iyo meelaha uu gaadhay in laga wariyo maantana ugu dambeeya dadkii arkay Nebi Maxamed ayay kasoo wariyaan, kasoo guuriyaan, laga soo guuriyaa. Taariikhda wafaadkiisa waxaa lagu sheegaa oo lagu xusaa inay tahay wixii ka dambeeyey 100 sano markay hijradu ahayd, wixii ka dambeeyey 100 sano ay qaar ku sheegeen. Waxaa lagu sheegay 102, 107 riwaayaadka qaarkood baa sheegay, 110 riwaayaadka qaarkood baa sheegay. Adigu wixii 100 ka dambeeyey ayaa ahayd markaasi dhimashadii saxaabigaasi. Marka saxaabigu sidii uu Cali daacadda ugu ahaa, Sayid Cali radia allahu canhu ardaa, iyo garab istaaggii uu garab istaagnaa iyo taageeradiisii, dad badan baa markaa ku tuhma tashayuc, inuu maaragtay shiico ahaa, shiicoobay iyo manhajka caynkaasa ay ku tuhmeen. Laakiin sida qaalibkaa waxa weye raajixa ah inuu ka mid ahaa un saxaabada kala raacday khilaafka, ee qaarna xaggan ay la socdeen, qaarna xaggan ay socdeen, waalow isagu ahaaba dadkii yaraa. Waayo Abubakar waxbuu ka wariyey, Cumar wuu ka wariyey, Cuthmaan saasuu maaragtay joogay oo saasuu Mucaawiya saasuu ula kulmay. Marka taasina sax maaha inuu maarata tashayuca. Marka shiicadu gabayadiisa iyo shicirkiisa aad bay usoo qaataan, waxayna ku tiriyaanba mararka qaarkood shucarada shiicada oo kale ayay ku tiriyaan. Laakiin waxaa leeyahay saasi sax maaha. Wuxuu ahaa ninka saxaabiga markii Cali dhintayna inuu Madiine kusoo noqday oo halkaa uu ku qaatay cimrigiisa, halkaana uu ku geeriyooday oo lagu aasay ayaa markaasi ay mu'arikhiinta iyo muxaqiqiintu ay xusayaan. Intaa kooban baa markaa saxaabigaasi ayaynu kusoo koobaynaa taariikhdiisa iyo siiradiisa aynu ka xusayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina raaciyo jidkii dadkii wanaagsanaa ee salafkeenna ahaa iyo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Sal allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima katiira. Wabillahi towfiiq.